Halkan waa Xogta TV, kuna soo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laba wiil oo walaalo ah iyo gabar ay shukaansadaan oo qorsheeyey dilka wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sidee u qorsheeyeen? Xog cusub iyo warar ku saabsan ayaan idin haynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dagaal siyaasadeed looga furay magaalada Muqdisho iyo abaabul ka dhana muddokororsiga uu samaystay oo ka socda magaalada Muqdisho ayaan warar idinkaga hayaa. Senatar Fartaag oo mowqif aan la filaynin ka qaatay muddokororsiga uu samaystay Axmed Madoobe. Maxaa ka socda Muqdisho oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe? Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah qaabkii loo qorsheeyey loona fuliyey weerarkii Hotel Xayaat oo lasoo bandhigay. Haddaba maxaa dhacay ka hor weerarka? Xog iyo warbixino dheeri ah ayaan idinkaga hayaa. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Maanta waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Hagaag, mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Goordho waxaan eegi doonaa laba wiil oo walaalo ah iyo gabar ay shukaansadaan oo qorsheeyey dilka wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed oo bil ka hor qarax lagu dilay Baydhabo. Hase ahaatee aan ka hormariyo kulamo ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxay kaga horyimaadeen muddokororsigii uu samaystay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland oo hadda ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ka mid noqday siyaasiyiin miisaan leh oo ka horyimid qorshihii muddokororsiga ahaa ee loo sameeyey xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland. Senatar Fartaag oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in saaxiibkiisa Axmed Madoobe uusan ku raaci doonin qorshihiisa muddokororsiga. Aniga Axmed waxaan saaxiibo ku ahayn danta Jubbaland, waa isla soo halgalnay, waa madaxweynahaygii, laakiin tallaabada uu qaaday kuma raaci doono, ayuu yiri Senatar Fartaag. Sidoo kale wuxuu sheegay in go-aanka muddokororsiga ah aysan waxba ka ogeyn, taasi beddelkeedana ay Axmed Madoobe kala shaqeynayeen sidii loogu gacan gelin lahaa gobolka Gedo oo dowladdii Farmaajo ay awood ciidan uga saartay. Wax tala ah oo sanataradii ama xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland uu Axmed kala yeeshay muddo kororsigan ma jirto. Wuxuu ahaa go-aan shalay soo bilowday oo isla shalay lagu kala baxay, ayuu yiri Senatar Fartaag. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubbaland aysan ogoleyn wax muddo kororsi ah, haddii tana ay sharci noqonayso baarlamaankii tobanaad ayaa Farmaajo muddo kordhin u sameyn lahaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Siyaasiyiin iyo waxgarad miisaan ku leh siyaasadda deegaanada Jubbaland ayaa isbahaysi shalay uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu magacdaray Badbaadada Jubbaland, waxaana guddoomiyaha isbedel doonkan loo doortay Aadan Afey. Qeybaha hore wararkeena ayaa daawanaysaan. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday walaalo ku eedeysan inay fuliyeen qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisii Cabdirisaaq Xasan. Qaraxii lagu dilay wasiirka waxaa la sheegay inuu qorsheeyey Maqane Maxamed Meris Ibraahim oo ka mid ahaa maxaabiistii ka baxsatay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso markii ay Al-Shabaab weerareen sanadkii 2021-kii. Ibraahim Meris oo walaalkiisa ahaa ayaa fuliyey qaraxaasi ay u qorsheeyeen wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur oo qaraabo dhow ay ahaayeen, marar badanna ka damiintay hay-adaha ammaanka oo ku tuhmay shabaabnimo. Ibraahim ayaa maxkamadda ka hor qirtay in dilka adeerkiisa wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur, isagoo sheegay inuu ku bedeshay $200 oo walaalkiisa Maxamed oo qaraxa soo qorsheeyey uu u ballanqaaday. Gabar la yiraahdo Falastiin Aadan Shucayb oo Ibraahim shukaansan jiray ayaa qeyb ka ah kiiskan, taas oo wiil aysan garanaynin uu usoo dhiibay qaraxa inta aan Lagu aasin xilli habeen ah banaanka hore ee masaajidka lagu hordilay Wasiir Xasan, halkaasi oo lasii ogaa inuu kusoo tukan doono salaadii Jimcaha. Wasiirka waxaa la geeriyooday wiil uu dhalay, waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi dad ay ku jireen laba wiil oo kale oo Wasiir Xasan uu dhalay, waxayna maxkamaddu soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadii loo haystay eedeysanayaasha. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo kiiskan u tegay Baydhabo ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, waxaana Ibraahim Meris oo qaraxa fuliyey iyo Maxamed Maaris oo qaraxa soo qorsheeyey islamarkaana maqan lagu xukumay dil toogasho ah, halka Falastiin oo qaraxa soo qaaday 15 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Gabagabada wararkeena ayaan joognaa. Xog cusub oo aan helnay ayaa shaacinaysa qaabkii ay kooxda Al-Shabaab u qorsheeyeen una fulisay weerarkii ay Jimcihii ku qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Sarkaal sare oo amniga ka shaqeeya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama aan loo ogolayn inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay sahmiyeen hoteelka ka hor weerarka. Waxa uu sheegay in laamaha amnigu aaminsan yihiin inay kooxda weerarka soo qaaday ay daawadeen muuqaalo ku saabsan albaabada laga galo hoteelka iyo qolalkiisa. Sarkaalka ayaa sheegay in weerarkaasi ay toos ugu lug lahaayeen 7 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo 3 ka mid ah ay isku kala qarxiyeen albaabka hoteelka, mid qarxiyey baabuur iyo mid saddexaad oo isku qarxiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kadib markii ay hoteelka gaareen. Qaraxan ka dhacay hoteelka ayaa waxaa ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada amniga oo uu ku jiro taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac oo la sheegay inuu dhaawac fudud soo gaaray. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu dib u dhac u keenay howlgalkii daqiiqadihii ugu horeeyey ee gurmadka. Sarkaalkaasi ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay inay baarayaan suurtagalnimada in dad horay ugu sii sugnaa hoteelka inay ku lug lahaayeen weerarka. Milkiilaha hoteelka Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Faatul oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa isagana beeniyey in dad hoteelka horay u deganaa ay weerarka ku lug lahaayeen. Waxa uuna sheegay in hoteelku uu xaqiijiyo dukumentiyada dadka soo degaya. Waxaa sidoo kale uu beeniyey inay cid hub ku kaysatay hoteelka. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in intii uu socday howlgalka ay go'day jaranjarta hoteelka, taasi oo dib u dhac u keentay ciidamada inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sarkaalka sare ee la hadlay VOA ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gooyeen jaranjarta si ay ciidanka uga hor istaagaan inay kula dagaalamaan dabaqa sare. Howlgalka ayaa saacadihiisii ugu horeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamada booliska rasmiga ah iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad, hase yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidamada gaashaan ee hoostaga hay-adda nabad sugidda. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyn howlgalka dhammaystiray ciidamada Haramcad. Sidoo kale weerarkan ayaa yimid iyadoo la isla dhex marayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel ku sameyn doono madaxda laamaha ammaanka dowladda.